أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalaha, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahadleh, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan fadlan idin weydiisanayaa oon idinka codsanayaa subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka iyo comment-kii caafimaadka qabay ee aad ka bixin jirteen. Inta nagu cusubna waxaan leeyahay, maasha Allah, intaan idinka codsaday noogu roonaada oo nagu suuriyeeya. Haddaan intaa ka gudbo, walaal ayaa marti iigu ah program hore ay nagala qayb qaadatay maanta. Walaashaasi programkii hore ay nagala qayb qaadatay, maasha Allah tabaarikallah, waxaa laga soo celiyey fal celin wanaagsan ayaa laga soo celiyey oo fara badan. Taas ayaa nagu kaliftay inaanu duubno labadayada markaan isla hadalay part two ama qaybtii labaad. Qaybta labaad insha Allah oo inoo faahfaahin doonto oo maaragtay si fiican aan rajayn doono in looga bogsan doono su-aalaha la qabana halkaas ay maaragtay ka wada bixin doonto jawaabahooda ayaan imika inoogu soo dhaweynaya walaasha biidmillaahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo isku soo noqosho wanaagsan, xabiibtiyey.
Calaykum salaam qaali waraxmatullaahi barakatuhu. Bismi illah, allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed, xabiibina nabiyuna khaatim alambiyaa. Alxamdu lilah, allahuma laka alxamdu walshukr. Ilaahay inaga dhigay ummadda Nabi Maxamed salawaatu ullahi Ilaahay inaga dhigay addoommadiisa isaga caabud, maaliku lxayu lqayuum.
calayhi salaatu wasalaam.
Alxamdu lilah, Ilaahay inaga dhigay kuwa aanan u shirgeelin oo isaga caabudo tukada. Baad umahadsan tahay. Hablaha casharada ka wada faa'iiday oo jawaabta kasoo celiyay, waxaan leeyahay mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay baa addoommadiisa isu adeejiya, isla hadashiiya, qalabka noo abuuray aynu ka wada hadalno.
Waa run.
Falilaahi alxamdu walshukur. Xamdi iyo shukur oo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Aad baan ugu faraxsanahay in ay hablaha kasoo jawaab celiyeen, maasha Allah. Waxaanan ku faraxsanahay oo kale dadka waxaan inoo soo sheegay cashiradii cashirkii hore labada hormoon oo inaga dhamaado, xilligay naga dhamaadaan, xilligay soo yaryaraadaan, xilligay dhamaadaan, iyo calaamadaha aynu isku garanno marka hore iyo calaamadaha dambe ay leeyihiin. Haddaan xoogaa yar ku siira noqdo arrinta, arrin baan doonaya halkaa inaan soo dhex gasho cashirkii hore oo ah waxa loo yaqaano brain fog. Brain fogga waxa weeye qeybta estrogenkan iyo progesteronkan markuu inaga dhamaado, subxaan Allah, wuxuu saameeyaa jirka iyo maskaxdaba, ila way isku xiran yihiin. Jirka wuxuu u saameynayaa qeybta xanuunka, jir xanuunka, miisaanka badan, jirka uu dabcaya, wejiga khaas dumarka laga gartaa inuu soo dhacay, uu soo dabcay oo collagenka yaraaday. Qeybta maskaxdana wuxuu inoo saameeyaa farxadda oo naga tagto oo aan diiqad iyo oohin iyo maaragtaa walaac badan aadan garanayn meeluu ka yimi. Wuxuu kaloo inoo saameeyaa qaybta ilawshada, brain fogga. Brain fog baa loo yaqaanaa.
Ma ciirada?
Waa maskaxda oo aad ilawshada usoo gelayso. Ma aha, ha u fahmina Ilawshada dadka waayeelka gasho ma aha, waa ilawsho kaa tegayso, mudday ku haynaysaa.
Brain fog.
Waa intuu jirkaaga kala qabsanayo hormoon la-aanta.
Ha, ee fogida soo ciirada maaha?
Ha, ciirada.
Ha, subaxii hore, salaada hore markay ciiradu qabsato kale.
Ha, fog, ha, fogna waxaad dareemaysaa xitaa marmar waxaad is odhanaysaa, ma waxaan arkaynin waxa waad iska soconaysaa adigu. Anigu ley, as an example, markaan mitaal ahaan usoo qaato naftayda, wax igu dhacda xitaa inaan muraayadaha indhaha bedelo, tan akhriska iyo tan araggaba inaan bedelo, aan u maleeyey inay indhahayga wax ka khaldan yihiin, laakiin dibba waxaan uga fahmay inay maskaxdii ka socoto oo hormoonka intuu ku yaraaday ayaa waxaa ku yaraanayaa xusuustii fariidnimadii badneed baa yaraanaysa. Mitaal ahaan waxaad soo gelaysaa qol. Qolka markaad soo gasho waxaad oranaysaa, maxaad qol kasoo doontay? Talow alla muxuu ahaa? Alla talow maxaa? Markaad baxday kadib baa laga yaaba inaad soo xusuusatid. Waxaa kugu yaraanaya haddaad wax akhrisan jirtay, akhriskii baa kugu yaraan. Waxaa yani wax fahankii baa kugu yaraanaya. Taasina waxaa baaritaan u sameeyey. Waagii hore waxaa loo mareyn jiray dumarka inay iska yeelyeelaan oo depression uu haysto dee intaan la casriyoobin oo maxay ahayd xataa korontada maaragta.
Dadka markay maskaxda isku yara buuqaan labada dhinac looga dhejin jiro oo maskaxda laga nixin jiray.
Allahu khaaliq, haye.
Baa dumar lagu sameeyey kontomeeyada iyo wadamada Yurub. Waayo waxaa loo maleeyay inay markay dee ilowshadii iyo wixii iyo ku babateen baa way yaabeen dhakhaatiirtii. Markaasa la yidhi oo waxaaba hayaaba Xanuun, waxa weeye xanuun, way isku buuqday gabadhan, marka maskaxdii baa shub lagu dhufanayay.
Isku buuq. Allahu khaaliq, haye.
Marka imika alxamdulilah, maxay ahaatay, jaamacadda waxaa arrinta aada u baartay jaamacadda Harvard iyo jaamacadda Birmingham Ingiriiska ku taal, Women's Hospital, Birmingham Women's Hospital. Iyo jaamacadda haya brain focus iyo lantiga, yacni waxbarashada inuu qofka uu ku daciifayo iyo xusuusta. Laakiin waxa way soo noqon doonaan insha Allah, muddo bay qofka hayaan. Waxa la gatay xagga dareenka, oohinta iyo qiirada, walaac iyo walwalkan aad u malaynaysa in naxdin ama murugo, geeri, wax in lagu soo sheegi doono.
Allahu khaaliq.
Taas baartay jaamacad la yidhahdo Vermont University. Boqolkiiba waxay arkeen 60, 60% dumarka arrintan way maraan markay iyagu baareen. Marka ay oohinta iyo da'da lagu tilmaamay dumarka in ay emotional, dareen ahaan shucuurtooda isbedelayso, dabeecadahooda isbedelayaan, waxa weeyaan 45 ilaa 55 markay marayaan. Waa un ma aragtaa baaritaan, laakiin dee dad baa ka baxsanaya oo ama ka hor dareemaya ama kadib dareemaya. Dhibaatooyinkaas u imanayo xagga shucuurta ah. Marka Caasha, su-aalaad ii haysaa baan u malaynaya.
Ha, su-aalaan ku hayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Walaala, Ilaahay khayr ha ku siiyo fara badan. Habla la soo hadlay horta number one inan waxa i soo weydiisay su-aal ah inaan walaasha aan ku weydiiyo. Waxay tiri xanuunkan iyo rafaadkan iyo sariirtan la saaran yahay iyo oohintan iyo murugadan iyo waxanoo mashaqo ah goormaa laga baxaya? Farxaddii lalahaa markii la yaraa goormay soo noqonaysa, la gaadhaya?
Farxadda insha Allah biidn Illah waa gaarayaa. Wax walba waxay leeyihiin bilow, aakhirna way leeyihiin. Waanu sidaan u dhalanay unbaan dee adduunkan ooga tegaynaa. Wax walba nagu dhana wuxuu leeyahay dabaqabad buu leeyahay. Oo Ilaahay baaba noogu talagalay inuusan, yani Ilaahay wuxuu yidhi: "Laa yukalifu llaha nafsa ilaa wuscaha."
Sacaha.
Ilaahay nafta ma kalifo ilaa iyo yani culays ma saaro ilaa intii awoodeeda. Ilaahay baana abuuray oo garanaya inta ay qaadi karto. Waxaan uga jawaabayaa waxa weeyaan qofka ama dareen shucuurta iyo inta iyo murugada ha ahaato ama xanuunka jirka ha ahaado, waxaasoo dhan insha Allah biidn Illah wuxuu qofka kaga bixi karaa inuu ku sameeyo hormone reset, hormoonadiisa inuu yani jirkiisa uu hagaajiyo. Jirkaaga waa inaad u geysaa mechanic oo kale, adigaana mechanic isu ah. Mechanic oo sallaxa. Waa inaad jirkaaga insha Allah sallaxda adigoo Ilaahay kaashanaya. Ku sallixi kartid waxa weeyaan horta marka hore maskaxdaada u sheeg wax loo dhimanayo ma aha, cudur weynna kuma hayo, waa wax hormone baa dhammaaday, waanad ka gudbi doontaa insha Allah.
Insha Allah, haye.
Dad badan oo kaa horreeyana way ka gudbeen, alxamdulilah. Waxaa dhacday Caashe oo inana ila wadaagtay, laakiin markii ay aniga arrintani qabsatay yaarayta inaan inanta aada u xusuusan lahaa. Anigoo iska dee markaa waxaan u malaynayaa 40, 42 jiray, waxaan qabtay Kenya. Aroos baan qabanay. Arooskii anagoo meel wax ku cunayna oo tendooyin banaanka lagu xirxiro ah ayuunba inan sacabkeedaasoo dawo ah unbay liqday. Markaasaan iri: "Salaamaad baa, miyaad xanuunsanta? Ilaaha ku caafiyo, isku tuf." Markaasay igu tiri: "Gabar yahay, waxa igu dhacay," bay tiri, "inantaydii oo 6 jira ayaan sariir koray, waxaan soo toosay inantaydu 13 jira."
Subxaan Allah, malak alxamdu, haye.
Baa igu xigta, bay tiri, inantiyo dee inan noqotay oo jirkeediisa soo qorqoray oo dee inana. Inana taasaan kala habay tiri, iyo afar inamoodoo ka waaweyn. Waxay tiri: "Waan wareeray, oohinun baan bilaabay iyo baroor iyo murugo iyo qur-aan baa la isaaray." Reer aad u ladan bay ahayn, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxay tiri waxaa la isiri il baa raacday. Mise sixir mise wax. Waxay tiri intii lagu mashquulsanaa qur-aankii wixii horta sanad iyo bar baan laacay. By the time, waxay tiri, la igeeyey Ingiriiska oo la gartay inuu hormoonkii iga dhammaaday, waaba maraan dhammaadayba aniga sariirtiisa. Kadib waan tagay bay tiri, Maraykankaa la igeeyey, Maraykankii baan kusoo yararaystay, waan soo noqday, hormonadii way anfici waayeen. Adigu Ilaahay darti, Ilaahay baa iga saaray bay tiri.
Alxamdulilah.
Ilaahay iga saaray. Marka arrintaasoo kalaa jirta oo hablo badanna haysata, anigay kula hadlay qabsatay run ahaantii. Dee waxaan iska ahaa bukaan socod oo kale.
Subxaan Allah, haye.
Qof dee iska shaqadii intaan tegay baan soo finisho, warqad dhiibay, waa maba shaqayn karaba. Dee qofka muxuu shaqaynayaa? Adigii qofkiibaba tacbaanaya. Marka arrintan sida lagu soo qofka uu naftiisa ku caawimi karo waxa weeyaan, oo la yaabi doontaan, waxa weeyaan soonka.
Haye, number one.
Inuu qofka soomo. Waa number one. Mid waa inuu cunto uu cunaa nafaqo leh oo cunto iyo saliid zaytuun, yacni saliidda dhirta ka socota, saliidda qumbaha, saliidda zaytuunka, waxaan annaga cunid u naqaanana ma aha. Waan idiin mari doonaa, waa yaabaysa nacam. Qofka inta protein baa laga helaa, moogtahay, dufanka iyo xoolaha, hilibka iyo waxaan ku noqonayaa soonka. Saddex nooc, laba nooc oo soona ayay yidhaahdeen baa qofka caawimi karaa. Dad badanna isku caateeyaan, dad badanna kansarka Ilaahay dee dawo uga dhigay.
Ilaahu naga hay.
Waxaa la garta soonka inuu qofka aada u anfaco. Matalan gabdho waxaa jira imika, gabadhan magaceeda haddaad xifdin kartaan waxaa la yidhaahdaa Mindy Pelz. Mindy Pelz, ciddii de Ingiriiska ku fiican way ka daawan kartaa YouTube. Hormoonada iyo waxaasun bay ka hadashaa. Waxay ka hadlaysaa matalan soonka, gabdho badan ay ku guubaabisay, la socoto dhakhaatiir ay dhakhtar u tahay. Waxay ku guubaabinaysaa, iyadu dhakhtarad maa, chiropractor weye, laakiin markanka chiropractorga kuwa lafaha jabiya iyo physiotherapyga iyo waxaasoo dhan dhakhtar bay iska yidhaahdaa. Laakiin waxay ku takhasustay hormoonadan iyo siday dumarka u caawimi lahayd bay shaqo ka dhigatay. Hablaha qaar waxay soomeen bay tiri, oo iyada qura niman kalena ee ka hadla oo hormonada ka hadla, 36 saacadood inuu qofka soomo, uu biyo keliya cabi karo. Biyo unbaad cabaysaa ama kafee khadhaadh ama shaah qaraar baad cabaysaa. Caano xitaa kuma daraysid. Xabad timira afka ma gel, xabad lowsa ma cuni kartid. Waa inaad jirkaaga eber ka dhigtaa. Dad qaar baa 36 saacadood ka bilaabay, dad baa waxay soomeen 24 saacadood, dadna waxay soomeen 56 saacadood.
Cajiib alcadami, haye.
56 hours.
56 hours.
Yes. Waxay u soomeen jirkanayto waa sida keliya kusoo kicin kartid, sida keliya kusoo kicin kartid oo hormoonadan iyo hormoon la-aantan uu jirkan u baranayo inuu shaqeeyo, waa inaad jirka horta detoxification ku samaysa, waa inaad nadiifisaa.
Faaruqisid.
Ha, waad faaruqinaysaa. Waxaad ku faaruqinaysana waxa weeyaan soonka. Laga yaabaa inuu maalimaha hore kugu adkaado, waa kugu adkaanayaaba, waayo jirkaagii sokor buu bartay, bur buu bartay, caanuu bartay, waxyaalo badan buu bartay, mogta. Wuu kugu adkaanaya, laakiin markaad ka wanaagsan ma laha, maasha Allah, allahuma barik. Hadday intaa kugu adkaato, waxaad samaynaysaa, waxaad soomays, waxaad cunaysaa maalintii hal mar baad cuntada cunaysaa. Matalan anigoo kale waxaan ka bilaabay, alxamdulilah, inaan cuno 6da galabnimo maalin walba. Hal mar. Halkaa marna cuntada cunaysid waa cunto khaasa. Waxaad cuntada ka saaraysaa wax walba oo bariisa, carbohydrateska, oo bur ah, oo baasta ah, oo baradho ah.
Baradho ah, sax.
Ah, baradhada iyo Burka iyo wax walba, roodhi saaraysaa.
Carbska oo dhan.
Waxa marka qofku wuxuu is oranaya, maxaad cunaysaa? Anagu dee Soomaalida burka iyo bariiska sano badan.
Intaa kamaba lamaba noolaan karo intaasi la-aantooda haddaynu Soomaali nahay.
Ha, iga rumayso, haddaan aniga ka bixi waa laga bixi karaa. Maasha Allah. Waxaad samayn, waxa uu qofka uu samaynaya, wuxuu cunayaa hilib. Waa halkii ugu fiicneed. Annaguna dee reero hilib baanay, waba noo fiican tahay. Waxaad cunaysaa hilib, waxaad cunaysaa kalluun, Kalluunku ka faadsan yahay tuunaha oo kale. Waxaad cunaysaa tuuna freshkana fiican. Gasacadda wuxuu leeyahay macdan badan baa ku jirta, iskuma badin kartid, usbuucii hal mar kay wey. Waxaad cunaysaa beed ama aad karkarisay ama beedaad Shiishay.
Shiilatay.
Waxaad cunaysaa hilib ari oo baruur leh. Waxaad cunaysaa hilib shiishiida oo isagana dufanka ku badan. Waxaad samaysanaysaa luqmad baad jaranaysaa. Luqmadana dee anagu waan jecelnahay waxaasoo dee subag baad ku radinaysaaba, xataa saliid ma aha subag.
Waa run, inagu waxaas waa takhasuskeena.
Aad baan u jecelnahay. Marka beerkaad cunaysaa, waxaad cunaysaa oo kale oo aad samayn kartaa bari idaad.
Hoyoy, waa halkii ugu dareed barida.
Barida halkay ugu dareed.
Laqanyada wey oo laqanyo la barwan.
Shalay shalaytaan cunaye, dara dara.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Waxaad samaynaysaa, waad shiilaysaa, milix yar baad ku sidaynu naqiinay. Dufankana waad ka saaraysaa dufanka. Subaga haddaad rabtay barida idaad, laba malgacadood mase hal malgacad baad beedka markaad samaysanaysid ku darsanaysaa. Waa top. Haddii kale beerkaad shiilanaysaa, beelkaad beerka, baridii oo aad qalajisay. Ha, beerkana wuu wanaagsan yahay, jirkuu ururiyaa, ironkuu kordhiyaa, wuu kordhiyaa, maxay ahayd, wuuna kordhijina. Caasha, wax cajiiba markaan ka bilaabay matalan aniga inaan 6 to 6 cuno maalin walba, lixda kale hilibka iyo beedka ama kalluunka aan cuno oo aan salad yar oo sacabkayga oo kale ah aan u samaysto, ama broccoli yar ama cauliflower ama barbarooni cas. Barbarooniga cas antioxidant badan buu leeyahay, aad buu u fiican yahay. Waxaa kusoo xigaa kan orangeka mise yellowga ah, kan cagaarka ugu nafaqeeyo saddexdooda. Ceyrinkiisa dee salad ahaan baad u jaranaysaa, basal baad ku jaranaysaa, basasha xitaa way fiican tahay. Tan cas.
Ta cas.
Adigu dee wax isku dhayla tiran baad cunaysaa. Halkii maxaad ka saartay? Waxaad ka saartay wax alla wixii bura, wixii bariisa, wixii baasta, wixii baradha ah.
Absolutely, ha.
Okay, waxaad samaynaysaa oo kale hilibka markaad jaratid oo kale, ama luqmad jaro ama baruuro fudla samayso, subag baad la dhigta matalan. Subaga markaad la dhigtay, subagaad kusoo yaro qaadaysaa markaad cunaysid. Waxaa la rabaa dufan inaad cuntid, jirkaaga waa inuu dufan galaa, hilib galaa. Hilibka waa protein. Iyo waxaad kaloo qaadan kartaa saliid zaytuun, saladkaaga waad ka buuxinaysaa markaad saladka cunaysid. Ama broccoliga, adi khudaarta un. Waxaad kaloo samayn kartaa haddaadan saliid zaytuunka kugu soconin, saliidda qumbaha, coconut oilka. Waxaa kaloo cabi kartaa intaad qaboojisatid, aad ku darsatid wax yaroo dee haddaad doontid ayla yar, maxay ahatay, qumbaha, caanaha qumbaha oo ku jira gasacadda. Coconut milka. Markiiba waxaad iska horta taasi waxaad ku xijinaysaa oo jawaabtii inantii su-aasheedii ah, markaad intaasaa u cuntid, vitaminaadka.
Waayahay.
Vitaminaadka waa absolute cuntada iyo vitaminaadka way isla socdaan. Waa labada Ilaahay uu kugu kicin karo subxaana wa tacaala hadduu doono.
Sax, maasha Allah.
Waana labada aniga aan wax iskaga gartay.
Dufankaas iyo
iyo
Iyo fitamiinaadka.
Ha, inka waa kuwan hore u sheegay, waana soo dhigi doontaa sawirkaan filaya, insha Waxaa dhiiga weliba marka uu kugu yar yahay oo kale, dhiiga laba laba u qaado isagoo 1000 ah.
Insha Allah waan soo dhigaya.
Laba laba u qaado. Marka haddana markaad 10 cisho laba u qaadatid, haddana mid mid u qaado, dhib male walaal. Marka murugadii halkaas waxaad dareemaysaa, insha Allah biidni illah, inay kaa yaraato. Waxaa kaloo dareemaysaa quwad jirkaaga. Hurdadaa kugu yaraanaysaa oo si caafimaad la weeye. Tan ma aha tii caada taga oo ha. Waxaa kuusoo haray jirkii. Waxaa dareemaya markiiba, matalan anigu waxaan dareemi jiray caga xanuunka. Waan yaabi jiray cagaa ku xanuunaa, nafsina wuu yaro helo caashaay. Waagii hore waxaan la yaabi jiray dadka cagaa xanuuna, waxaan oran jiray waxba lama gefo, afkiina haysta. Laba arrimoodba way heleen, Caasha. Waxay heleen timaha buuba iyo caga xanuunka. Caga xanuunka horta markay dadka liclicaan iyo cagaha alla cagahaas alla ma fariisan karo ay yidhahdaan, waxaa oran jira qofka muu jimicsado, cuntadana iska yaray.
Nafsi waxaa la yidhi lama gef, waxaa lagaagama haraa la yidhi.
Waa run.
Arrinta kale oo aan qabsatay wax weeyaan timaha buuba. Ayayday aabahay dhashay ayaan u qubayn jiray. Waayeel noqotay midha, iyadana waxaan ahaya waayeelna ma ahayn, dhowr iyo 50 bay markaa ahayd, toddobaatameyadii. Anoo dhowr iyo 10 jira marka intaan jiido qof culus baan ugu qubayn jiray. Marka timaheedan ku yaro falaadi jiro, waan u rablayn jiray. Oran jirta, "Miyaa taqaan Sahra Axmed? Timaheeda waa lala yaabi jiray."
Allah.
Ilbaasaa ii gasha halkaasay, markaasa niyadda waxaan ka irahdaa isma oran. Islaantiga waa u feerinaya, maskaxdina waan ka xamanaya. Marka labada arrimood bay iga daba yimaadeen. Timahana way buubaan.
Waa kaasa.
Timahana way buubaan, bidaar baan halkan hore ku yeelanaa, gadaashaasay timi ka culsiin ka ku harayaan, haarihii banaya, waxaasoo dhan insha Allah cuntadana bedelaysa iyo fitamiinaadka.
Biidni illaahi kariim. Iyo burburkan iyo kicitaan la-aantan iyo isku buuqan iyo hablahan le maxay ahayday xanuun kala idin haya. Qof kastaaba maskaxda wuxuu gashaday, ile mabaanaan fahansanayn hortaa in badane inuu dadkan xanuun dee iska hayo, xanuun kale oo dee dhakhtarkii markii baaritaanadu ku sameeyey cilad waa laga waayey, wadaadadii baa loo geeyey, qur-aan baa lagu akhriyaya walaa xaaga waa meel laga haystana la garan maayo. Dadkiina waa kuwan la xidhxidhay, sariirtii lagu xidhxidhay. Subxaan Allah xayu ladiin.
Marka waa haa, hormoon la-aantaasayna haysataa, Caashaay. Waxa la garto oo tijaabo lumeeyey jiirka, waa iyaga xayawaanka dee ku tijaabiya. Jiirka waxa la gartay marka la suuyo oo la qadiyo oo lagu sameeyo chemotherapyga dawo kansarka.
Subxaan Allah, haa.
Lagu shubo jiirka, marka la soomiyo jiirka inuu kasoo kabanayo suntii dhaqso.
Baleege, subxaan Allah.
Iminka baaritaan in dhow dhow socday, in badan socday, in badan socday oo weli casriyeysan oo ku jira maaragta wadahadalka dhakhaatiirta iyo waxa weeyaan kansarka in lagu daweeyo qofkii kansar inuu soomo.
Allahu akbar, Allahu.
Waxay keeneen, Caashay, hadda saddex, waxaan idiin waday saddex nooc oo soona. Noocna waa nooca saacadaha la soon, 6da to 6da. Ani saasaan halkaasaan ka bilaabay. Alxamdulilah, masha Allah. Waxaan ku xijiyey markuu jirkaygii gaajadii aan la qabsaday oo biyihii iyo kafeegii iyo shaahii qaraara unaan ku noolahay 6 to 6 maalin walba, oo cuntadiina aan ka saaray wixii bur iyo aan soo sheegay, oo dufankiina aan badsaday, vitamiinkii aan fag mar soo iri baan iri, alla ilahe, waxan waa inaad ka salgaartaa, waa inaad isa soo celisaa insha Allah. Waxaan sameeyey, waxaan soomay maalin dhan baan soomanahay shalay, shalaytoo kale waan soomanaa. Soonkii islaamigana ma aha soonka islaamiga, waxaan soomaa Khamiista, Isniinta iyo Khamiista. Inta u dhaxaysa maalinna biyahaasaan cabaa iyo kafeega iyo haddaan u baahdo shaaha qaraarka. Maalinna hal mar baan wax cunaa sidayda 6dii galab, 6da galabnimo ama 5ta galabnimo.
Cajiib, maasha Allah.
Hadday gaajo aad ii qabato 5ta, 4ta waan soo durjiyaa cuntada. Hadda inta waxaa laga yaabaa markaad dhegaysataan inaad oran doontaan oo waa maxay, yaaba u adkaysan karaa, ilmo yar baan haysanaa, ma anagaasaa u gaajoon karta? Haa, waad gaajoon kartaa, waayo waxa weeyaan markaad cuntid proteinka, hilibka badan iyo dufanka badan iyo calooshaada dhaqso cuntada, systemkaaga cuntada kama baxayo dhaqso.
Waa run.
Mitaal ahaan haddaad iminka cuntid laba xaboo beed ah ama beer qofka ku quraacdoo kale, jirkiisa cuntada way ku jiraysa cabaar saacado badan.
Sax, waa run.
Haddaad makdoonaha wax ka cuntidna, guriga adoon gaarin bay caloosha eber noqonaysaa, gaaja ku qabanaysaa. Marka cuntadan way nafaqaysan tahay, waa protein, proteinka jirka kama baxo dhaqso.
Wakaas.
Tartiib bay mashiinteena maaragta oo ugu shaqaysa, ay u gubtaa, jirkina way u fiican tahay, waa wax u wanaagsan, waayo wax sokortaadana kicinaya ma aha. Insulinkaaga waa wax stable kaa dhigaya, maasha Allah weeye.
Maasha Allah.
Marka iminka waxay sameeyeen oo hadda la garto oo cajiiba, dee annaga islaamkii baa noo sheegay, laakiin dee miya kamaanu wardoonin, wax baara maanu arag. Dadkan westernka waxay baareen noocyada loo soomo, waxay laba nooc bay soo saareen. Noocna waxa weeyaan sida aan soo sheegay, maalinna biyo cad, maalinta dambena hal mar cunto cun ama laba jeer. Nooca kale soo saareen waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa 5-2. Mar hore soo baxday 5-2-ga arrintiisa, mar hore ahayd. Waxa weeye 5-2-gu 5 cishana cuntadaada healthygaad cunaysaa, 2 cishana biyahaasaad ku noolaanaysaa.
Taasi waxay matalaysaa Isniintii Khamiista inagaynu soomayna, laakiin iyagu dee anagu iimaan baanu ku soonnaa iyo aamin aanu qabno, Ilaahay xaggiisa ka qabno. Baanu ku soonnaa. Marka uma baahnin biyaha. Dry fast bay yirahdaan. Dry waa soon qalalan aan waxba la cunayn. Kanna waxay yirahdaan wet fast, kana iyagu biyaha cabayaan iyo shaaha.
Waan garta.
Marka 5 2-ga waxay u dhigmaan sunnadeennii oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nooga tegay, oo Khamiista Isniinta uuna faray inaan soonno, nagula dardaarmay. Tan kaloo maalin dhaafkay u soomayaan, soomkii Nebi Daawud weeye calayhi salaam, uu Nebiga noo sheegay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Uu yiri afdal soom waa soomkii walaalkii Daawud, maalinna wuu soomi jiray, maalinna wuu
Wuu furi jiray.
Ha, maalin haddiiba, Caashay, soonkiiba lagu daweyn karo kansar. Waxa insha Allah waxaana lagu weyn waana baakaale iyaga soo ma aragtaa
soo xaqiijiyeen.
Iyo wax la yidhahdo clinical observations weeye, oo dad yani lala socday oo iyaga ku xirnaa, isbitaallada ku xirnaa ama clinicayaasha ku xirnoo la eegayay xaaladooda. Markay soomaan jirkii iyo hormonkiisu usoo noqonayo. Matalan, Caasha, waxaa dadka arthritis-ka qaba, jir xanuunka, rheumatoid arthritis-ka, waxa la yidhi hadday soonkaa saacadaha soomaan intii aan soo sheegoo kale, nooca ay rabaan ay u soomaan, ee cuntadana saa u bedelaan, 7 cisho ilaa 10 cisho xanuunka kaga taga.
Maasha Allah, haye.
Ha. Midda kale, Caashaay, oo lasii xoojinayo vitaminaad cuntada ka soke, waxa weeyaan jimicsiga, dhaqaaqa jirka inuu dhaqaaqo.
Exercise.
Ha. In jirka dhaqaajiyo aad bay noogu fiican tahay. Horta hilibkan aynu cunayno iyo waxaan aan dib ugu yaro laabte, waxa weeyaan murqaha iyaga ma waad aragtay qofka markuu weynaado murqihiisa way dhibcayaan. Waxaa murqihiibaa yani way sii baaba'ayaan, sii baaba'ayaan, qofka harag buu noqonaya marka dambe. Murqaha murquhu u xijiyaa qofka hilibka iyo habkii aan soo sheego cuntada loo cunayay.
Okay, waa wax waa okay, waan gartay, haye.
Ha, midda kale aan hore uga soo hadalnay waxa weeye maraqa. Maraqa wuxuu caloosha, waad aragtay xoolaha marka la qalo, xuub yaroo dhardhareer ah ayuu gidaarka gudaha ka leeyahay caloosha ku leedahay. Xuubkaasuu dhisayaa.
Maasha Allah.
Xuubkaana markuu dhismo waxa weeyaan caafimaad badan, because waxa caloosha ku jira dibadda uma baxayaan, caloosha kama baxayaan. Haddii kale caloosha daldaloole yeelanaysaa, sokortan badan, casiirkan badan, macaankan badan, burkan badan, waxyaabadan cuntadan la bujiyoonu iska cunayno jirka ka nadiifinaynin. Caloosha marka waxaa la yidhi waxa wixii baa gudbaya, saxaradii baa xitaa banaanka u gudbi kartaa, way ku dhibci kartaa. Marka si
Marka see loo cabi karaa? Ma maalin kasta maraqii mise 2 cisho mise intee in leeg baad cabi kartaa?
Maybe 2 cishoo kale, 3 cisho. Anigu talaagadan iska gashtaa intaan lafaha karkariyo. Marka maalimaha aan soomanahay oo kale oo aan marka talan bilaabaya 6da, 6 to 6 inaan wax cuno, 6da ilaa 6da. Maalintii oo kale haddaan soo jimicsado ama hawl badan aan qabto oo aan daayo, waxaan maraq yaroo qandac ah ayaan cabi jiro oo galaasa.
Sax.
Waan ku seexan jiray, alxamdulilah. Marka maalinta labaad markaan soo kaco aniga okay oo dee
Daalkii kaa ba'ay.
Daalkiina iga ba'ay, gaajana ihaynin. Midda kale, Caashaay, waxa uu qofka markuu soonka dee sidan usoo soomo ama Isniin iyo Khamiisba soomo, qofka wuxuu dareemayaa uu hilibkana saa u cuno iyo dufanka iyo qofka wuxuu dareemayaa, maasha Allah, cuntadaaba kaa yaraanaysa, calooshaadi baa soo ururaysa, maba rabto
inay cunto cunto.
Ma rabto waxba ha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka bahalka kale oo la yiraahdo ii sheegay
Maxaa la yidhaahdo?
Zaytuunka cunaan, zaytuunka.
Saytuunka fruitka ah.
Zaytuunka, ha, saliid zaytuunka laga sameeyo de.
Ha, saytuunka, ha, oliveka.
Oliveska, ha. Oliveskana aad baa loo amaanaa. Groupka wuxuu jiraa la amaanay iyo sisinta iyo
Okay, maasha Allah.
Sisinta. Midda kale, Caasha, waxaan ilaaway oo kale xulbadda.
Xulbadda.
Ha.
Biyo qandaca iyo xulbad yar la isku qaato, malgacad xulbada.
Midhaheedii iyadoo midho ah?
Miraheeda ama may budada wanaagsan. Miraha dee waa inaa shiidaa oo kale. Inta waxaa ka beri dhexdaas waxaa socday xulbad iyo liin, toddobada shay ninka Masar ka hadlayay oo la isku qasay.
Haa, sax.
Ha, waa wax aad u wanaagsan kuwana in la haysto. Toddobada waa timirta, weliba cajwada uu amaanay, liinta,
xulbada
oo qoloftii wadato, zanjabiishii iyo toontii iyo maxay ahaydtay khalkii iyo ii sheegay malabkii.
Toddoba geed bay ahayd.
Iyo xulbadii, toddobadaasuu yiri isku shiida, mana xumaadaan moogta, dibaddaas iska ooleysaa, ma xumaanayaanoo.
Maasha Allah.
Qofku ku noqnoqon kara. Caasha, mid baan rabaa oo kale inaan cuntada wax ka aan
ku darto, sax.
Waxa weeyaan, walaalay, khalka. Khal iyo biyo qadsantay haddaad talaagada gashatid, ha ku badinin, malgacad lagacadood oo kale, liter biyo ah iska fuuqso maalintii jubad haddaad rabtid, iska yaro meelaha biyahaad ku cabaysa iska dhigo. Subxaan Allah, yani wax weyn baad dareemaysaa aad. Midda kale, khalka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi wuu ku cuni, roodhigay ku cuni jireen baa la yidhi.
Haa, maasha Allah.
Oo khalka wanaagsan, aad buu wanaagsan yahay, saliid zaytuunta iyo marka waa laga soo gaaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Wasalaam.
Hablaha xanuunsanaya sideedaba dee annagu Sooma Muslim baa nahay, sadaqada way inoo fiican tahay, soo maaha?
Ha, absolutely.
Sadaqaduna aad u wanaagsan tahay in jirkaas sadaqa laga bixiyo. Ilaahay subxaana watacaala wuu ku shaqinayaa qofka xitaa Xayawaanka shimbiraha haddaad wax siisid, bisadaa wax siisid, Ilaahay yani wuu kaaga ilaah ugu caafi haddaad tiraahdid, waad ku caafimaadi.
xanuunsanaya. Waa run.
Sadaqadana hala baxsano insha Allah. Kolay ugu wanaagsan, laakiin oola qasad jir ku haya.
Maasha Allah.
Iyo dikirkana aad aad koley aniga i caawiye aad, inaan maba qiyaasi karo intuu dikirka i caawiye iyo qur-aanka Suuratulbaqara.
Maasha Allah, tabaarak.
Ha, macaan buu leeyahay. Hal tufaaxa oo kale dadka haddaadan hilibka cuni karin, waxaad ku shiidataa khudrad cagaar ah. Spinach ku shiido ama broccoli ku shiid ama celeryga ku shiid, sidaas oo kale.
Waa sax.
Marka ha u fahmina wax walba oo xataa caafimaad oo dhulka Ilaahay ka soo saaray oo sokor leh, waxa ka caafimaad badan kuwaan sokorta lahayn.
Si wanaagsan.
Marka wata Caashay, halkaasaan insha Allah inoogu dhamaynaya. Halkaas inoo ahaanaysa insha Allah.
Maasha Allah. Insha Allah, tabaarakallah, jazaaka Allahu khayr. Ilaahay ajar iyo xasanaadan dhammaan ha kaa siiyo. Hablaha iyo haweenka Soomaaliyeedna waxaan rajaynayaa, Ilaahay uga baryaya inay caafimaad ka helaan. Sidii cajiladii horeba, videogii horeba feedback wanaagsan looga soo bixiyey, tanna insha Allah intii dhinayd inay dhammaystiri doonto ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Haddii loo baahdana qayb saddexaad, walaala weynoo joogtaa. Su-aalahana waad soo qori kartaan WhatsAppka.